Soo dhowaada, idimaana siin wax abdhayda maalmahan oo khawaarijtii ku saabsan dhanka Mudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Safaraan jiray, anoo safar ku maqan oo aan war aruurin oo aan xaqiiqayna inaan maaragtay waxaan raba iska soo sheego ceebay igu noqonaysaa. Nin weyn oo odayaan ahay, war aan raadshay oo xaqiiqdiisa aan ogahana soo gudbiya. Soo dhowaada, sheergareeya. Raggii ciidamada ahaa booshii qoryaan la hadlayaa anigu saaka. Ragga booshka iyo qoriga sita, sheerta ma taqaanin horta? Sida guruubyada wax lagu sheer garaysta ma taqaanin? Sida Facebooka loo kala kiciyo ma taqaanin? Sida maaragtay video aan idiin soo duubay meel walba loo geliya ma taqaanin? Geeya meel walba. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan inta ciidanka garab taaganna waa la hadlayaa. Geeya meel walba. Khawaariijtii raadkoodayaan qaada saakay, maadaama 2 maalmood ay iga nasteen, 2 maalmoodna aana raad qaadin, 2 maalmoodna aana ka soo hadlin, aniguna dana qaasa aan ku maqnaa, safarna aan ku maqnaa. Raadkoodiiyaan qaada dhanka Mudugaa raadkoodii ka qaaday. Inta dufaacyada isku jiraanaan ogaaday. Intaan khawaarijta horta idiin gelin, saaka waxaa howlgal bilaabay Daraawiishta Galmudug iyo nimankan la yidhaha Danab. Waxayna sufeeyeen dhulka hawdkaa meesha u dhaxaysa Cadaley la yidhaahdo oo Camaarayo u dhaxaysa Caad. 24-ka saaco soo socdana Caad waa maqlaysin ciidamadoo tegey. Muhiim maahan Caad in la tago, waa dhul bannaan oo cidna ku gaban karin, laakiin in la sufeeyo khawaariijta hawdka ku jirtaa muhiima oo la dabagalo. Caadna 24-ka saaco la soo socda waa la tegayaa oo ciidamadu waa ku wajahan yihiin. Waa raad qaada saaka. Marka waxaan soo ogaaday inay horta ciidankii ay la carareen oo jeexjeexa markii lagu galay ay la carareen oo ay geeyeen Miiroon iyo dhankaas iyo Warshubo, halkaas la aadeen, hoose dhulkaas hoose la aadeen, inay soo celsheena saaka soo ogaada oo ay ku soo celsheen meeshaan la yidhaahdo Jeexjeexa meel u dhow la Teendhaala ay ku soo celsheen. Waxaan kaloo soo ogaaday gurmadkii khawaariijta oo dhan intii u dambaysay inay soo qaateen. Halkay ka soo qaateen? Waxay ka soo qaateen ciidan 200 ah oo joogay meeshaan la yidhaha Jawla ay soo qaateen. Meeshaan dufaacyadan Jeexjeexa u dhowaana la keena. Maalintii dagaal ku dhacay ilaa maantay wax kale oo meeshaas yimid oo Ilaahay abuurtay oo ka saa'ida labadaas 200 dhaqdhaqaaqooda ma jiraan. Meel kastaan soo warsada, soo raadsha. Jawlo oo iyadoo cidlaha haawanayso ciidankii ugu dambeeyo lasoo qaadana waa soo ogaada oo dadka shacabkaa iisoo sheegay. Way haawanaysaa, cidlo wey. Hadday saaka saruur ku yaacaan iyadoo cidlahay tegayaan. Dufaacii ugu dambeeyaa laga soo rara. Wax alla waxay ciidan lahaayeen, wax alla waxay awood lahaayeen, wax alla waxay tabar hayeen, waxay isugu geeyeen ciidankan Mudug jooga. Tuulooyinkii dhan xataa waa ka soo qaadeen. Raggii duurjoogtaah o dhan waa ka soo qaadeen. Sir weynaa marka idiin soo hela. Sirtaan idiin soo helay, meesha la yidhaha Teendhaale iyo Qaraweyn iyo meel la yidhaha Maraay Xirsi oo ay joogaan khawaariijtu ay joogaan, waxaa jira dhul bararaysa oo ay qodeen oo dheer oo sidii dhufayskay u qodeen oo 6 6 mitir bahashii isheeg 6 6 mitir hoos loo qoday oo geeda la saaray, geeda maarata lagu muday. Geeda markii lagu muday dhulkaas bac la dul saaray. Bacdi markii la dul saaray, hadda waa dhufays dheeroo adigu Ilaahaa dheere, wuu dheer yaha dhulku. Markii dhulka lagu muday oo meeshii lagu muday, waxa waaye waxay sii dul saareen geeday sii dul saareen si aan bacda loo arag, dhufayskana loo arag. Soo dhowaada. Marka waxaan idiin sheegi rabaa oon idiin xaqiijinayaa in khawaariijtii ay dhulkaas ku jirto, afar ninoo waardiyaana ay geedaha saareen. Meeshaas oo la qoday oo dhirirka badanna waxaa ku jirta, dhulkaas la qoday waxaa ku jirta in ka badan 1500-aa ku jirta. Say diyaaraddu u arki kartaa? Marka diyaaraddu cabir ha qaadato, bacda meelo way ka muuqataa, geesay ka muuqataa, bacdu geesay ka muuqataa, waa la arki karaa. Kaamirada caalamiga ah oo Bayraktar oo kale haddii la isticmaalana way arki kartaa. Dhulkaasay ku jiraan 1500, 2000, afarnoo waardiyaana meelay u saaran tahay. Afartaasna waa dhulka meeshay nimanku ku gabadaan oo dhanaa saaka soo hela. Godka baralayska oo weynanka badan oo ay galaan oo laga soo bixiya markay dagaalamayaan keliya ka soo baxaan, irda laga soo baxana wuu leeyahay. Godka waxaa la iigu qiyaasay 1 kilomitir, 2 kilomitira dadka yaqaana iigu qiyaaseen oo raacaada ay godkay ku jiraan nimankaas. Godkaas ayadaa in laga bixiyaa la rabaa, diyaaradduna inay ka bixisaa la rabaa. Diyaaraddu haddaysan baraanki ahayn, saaka sirtii ugu weynaadaan usoo hela. Waxaan u soo helay sheekadii ugu weynaad, godkii ugu weynaa oo lagu jiraan usoo helay Mudug. Waxaan usoo helay inay nimanku dhufays ku jiraan oo dhulka hoosta ku jiraan usoo hela.
Lix lix mitir inuu qodaya godkaana soo hela. Hal madfacoo ka mid a hadduu ku dhaco dhulkaas, hal madfacoo ka mid a, horta teendhadu waa duulaysaa, qaybta ku dhacdana waa dhimanaysaa, laakiin hal mar ma wada dhimanayaan. Inay ku celceliso wey, mana ku jiri karaan. Hadday hal madfac ku dhaco ma ku jiri karaan, sababtoo meeshu meel shuba maahan. Waa codsanayaa saakay, warkaygaas ha la dabagalo, ha la soo raadsho godkaas, hala sirdoonkaas soo raadsho. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu u qodanya, wayna ku jiraan. Waa dhaarta saakay, dhaarta inaa idiin dhaarto waxaa isleedihin xil guntada here qiyaaseed waa isleedihin. Waa soo ogaaday war 100% weeye dee, ragga ayaga godka wax ku qodayaa sheegay oo laga soo wariye dee. Anugu nimanka lacagan ku baxshaa inaan war ka soo ogaado ma oga, laakiin ayaku lacagta qoladaas siiya, balaayaa siiya, mayaka is yaqaana tiraday ka bateen, hadba mid ka fakaday, mid la jooga, mid necab, wax walba ninaan inta lacag ugu dhiibo oon idhaahdo u dir oo u diro oo soo warsanaya, rag kala shakinayana maahan. Godkaas ayadaa ah saakay waa la buuxaa, dhaqdhaqaaqa nimanka dufaacay ku jiraan, meelay weerar ku soo yihiinna ma arag. Ayakaa weerar suga ah sida xaqiiqdii markaa idiin sheego oo sugaya weerarka nimankan ciidamada soo socday sugayaan. Anigoo xil guntadaana waxaa iga taqaanaa mar walbaba updateka ugu dambeeya inaan kuu keeno, warka ugu saxsan inaan kuu keeno, meesha ugu macquulsan inaan ka soo hadlo. Khawaariijta way jabaysaa, ilaahayna wuu jebinayaa. Anigoo xil guntadaana waa u joogaa, afkaygaan ku jebinayaa. Adiguna ila jebi, sheerta igula jebi, meel walba igula jebi, garab istaag ciidamada Soomaaliyeed, aniga i garab istaag, dowladda garab istaag, dhulkanaga iyo deegaankanaga iyo diintanada aan garab istaagno. Inaadeer intaasaan kaa baryayaa maalin kasta aniga. Inaadeero ma dhulkan kaa xigaa, ma nabadaan kaa xigaa? Haddaa nabad hesha anugu soo heli maayo, nabadaan kuu raadinayaa. Gabdhaha walaalahaaya oo meeshaas degan in la gumaysto oo nin balaayo oon la aqoon oo gumaysto oo suu raba ka yaro midba hameen u yeerto gabdhihii yararkaa quruxda badnaa xoolaha laga bixin jiray aan diidana anugu.